Xeer-ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Axmed Yuusuf Taaraan ayaa shaaciyay maanta liis afar xubnood oo iyagu lagu eedeeyey shaqaaqadii ka dhacday habeen hore magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in ay soo gaartay qoraal ka yimid taliska booliska, kaasoo uu ku codsanayo in eedeysanayaal dhowr ah oo ka dambeeyey falkii habeen hore ka dhacay magaalada Garowe ay doonayaan in booliska soo qabto islamarkaana loo ogolaado. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in ay maanta soo saartay qoraal ay ku amreyso in afar qof oo iyagu lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe ilaa la sheegay in ay ku dhinteen saddex ruux, islamarkaana tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo iyagu ka dambeeyey kiiskaasi islamarkaana loo baahan yahay lasoo qabto. Xeer ilaalinta ayaa magacowday afartaasi ruux oo ay sheegtay in kiiskaasi ay ku lug lahaayeen.
Shalay oo ahayd 16-kii bisha waxaa xafiiska xilaalyaha guud soo gaaray taar ka warramaya dhacdadii habeen hore ka dhacday airbortka Garowe. Waxaa burcad hubaysan kusoo qaadan weerar ciidan marayay oo siday sanaadiiqda codbixiyaasha ee gobollada Bari, Sanaag, Sanaan, Bari iyo Sanaag iyo Gardafuul, Karkaar, Highland intaa u siday. Waxay halkaa waxyeelo ku gaarsiiyeen ciidankii booliiska ahaa dhaawac iyo dhimasho. Laba nin baa dhintay, qayb waa dhaawac. Waxay khasaare maadiya iyadana u geysteen ciidankaasi oo ay baabuurka waxyeelayeen. Ilmo yar waa la sheegaya oo baadiyaha ku dhintay ay xabada ku rideen. Marka waxaasoo dhan markii booliisku baaray, waxay soo ogaadeen dembiyada dhacay inay ka mas-uul ahaayeen afar nin oo ay hogaamiyaal u ahaayeen. Afartaa nin waxay usoo codsadeen shalay xafiiska xeerarkood ka soo codsadeen sida nidaamkeena qaanuuniga ah uu yahay qaybta ciqaabta. Waxay ka soo codsadeen in loo ogolaado amar qabasho. Xafiiska xeeraryaha guud wuxuu saaka qoray amar codsi amar qabasho, maxkamaddu uu qoray in eedeysayaashaas soo qabto, sharcigana la hor keeno, laguna keeno dembiyada ay galeen. Waxaan ka eegnay dhanka qaanuunka dembiyada ay galeen dhammaantood lixda qodob ee lagu soo eedeeyey waa lix qodob oo u qalma oo u eg dembiga ay dhaceen, dembiga ay galeen. Saaka maxkamaddu waa iga ogolaatay codsigii, waxayna soo saartay amar soo qabasho oo ah afarta eedeysaneeye ee kale ah: Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Laysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.